Waxay ahayd abbaare 9:30 subaxnimo, maalin ay tahay Axad, maalin la is dhihi karo waxay kulmisay laba mucaashaq, kuwaasi oo aan weligood rajaynaynin inay kulmaan. Waa qisadeena maanta, Maxamed Amiin iyo Muwadda. Muwadda waa gabar qurux badan iyo akhlaaq lagu sifeeyay. Waxay ahayd ardayad barata kulliyadda caafimaadka. Ma jeclayn buuq iyo saaxiibtinimo badan, waxay ku koobnayd waxbarashada iyo ka dhabaynta riyooyinkeeda mustaqbalka. Dhanka kale, Maxamed Amiin isna waa wiil dhalinyaro ah oo baranaya culuumta IT-ga. Waxaa lagu yaqaanaa furfurnaan, dulqaad iyo inuu hadal macaan yahay. Inkasta oo gabdho badan ku hareeraysan yihiin, qalbigiisa weli umuusan furin hal qof oo ka mid ahi, siduu isaga aaminsan yahay weeyaane. Wuxuu sugaa midda qalbigiisa u qalanta. Maalin Axad ah oo ay maalinku ahayd mid aad u diiran ayaa kulankoodii ugu horreeyay dhacay. Muwadda waxay tagtay maktabadda jaamacadda iyadoo raadinaysa buug aad ugu muhiim ahaa. Buuggii ay raadinaysay wuxuu ku jiray meel sare. Markay isku dayday inay ka soo dejiso, buug kale ayaa ka soo dhacay shelf sare ee qaybta buugaagta lagu kaydiyo. Intay yaaban tahay oo aysan go'aan gaarin ayaa Maxamed Amiin ka soo baxay dhinaca kale, isagoo si deggan u dhahay, "Haddii buuggu culus yahay, qalbigayga wuu kuu sahli karaa." Muwadda ayaa si xishood leh u qososhay iyadoo leh, "Buugga ayaa iga dhacay, qalbigana adiga ayaa iska leh." Waxaa markaa u bilaabatay sheeko gaaban, laakiin wuu dareemay dareen aan caadi ahayn. Wax kale ayuu qalbigiisa u sheegay. Maalinkaas markay kala tageen, Maxamed Amiin wuxuu ka fikirayay wejigaas deggan, qosolkaas xishoodka leh, iyo hadalkii koobnaa ee galbeedka qalbigiisa saameeyay. Maalmo kadib, wuxuu mar kale ku arkay Muwadda kafateeriyada jaamacadda, isagoo go'aansaday inuusan fursaddan seegin. Waxaa dhex maray sheeko toos ah. Wuxuu ka codsaday in ay la qaadato waqti kooban si uu si fiican u barto. Inkasta oo ay hore uga leexatay sheekooyin noocaas ahi, haddana codkiisa deggan iyo ixtiraamka hadalkiisa ayaa qalbigeeda jilciyay. Muddo yar gudahood, xiriirkoodu wuxuu noqday mid xasiloon, salka ku haya isfahan iyo ixtiraam. Muwadda waxay aragtay in Maxamed Amiin yahay qof dulqaad ku sifoobay, fahmaya waxa ay tahay in la jeclaado si xushmad leh weliba. Maalin ay joogaan meel qurxoon oo u dhow xeebta Muqdisho ayuu Maxamed Amiin si xushmad leh ugu yiri, "Ma ogtahay in mar kasta oo aan ku arko ay naftaydu deganaan gaar ah dareento? Ma jeclaan lahayd in qalbigayga kaa qariyo, waayo adiga ayuu u garaacmayaa." Muwadda ayaa indhaha hoos u dhigtay iyadoo qosol yar ku daraysa, waxayna si fudud ugu tiri, "Waan ogaa, laakiin waxaan sugayaa inaad tiraahdo." Hanaga ilaawin channelka inaad subscribe inoo saarto si uu meel fog u gaaro saaxiibayaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa qaybteena xigta, Muwadda iyo Maxamed Amiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.